Jaamacadda Beder International farciida magaalada Boorama waxa ay maanta u ahayd maalin farxadeed. Waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii toddobaad, waxaana shahaadooyin la guddoonsiiyey 155 arday oo culuun mugleh ka bartay kuliyadaha shareecada, tarbiyada, maaraynta ganacsiga, kuliyadda ICT da iyo kuliyadda barashada dhaqaalaha Islaamka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa bahda jaamacadda Beder u qabsoontay, waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay kulmisay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Beder farceeda magaalada Boorama, waalidiin, culimaaudiin, marti sharaf, arday, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi iyo daneeyaal kale oo dhinaca waxbarashada. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay mas-uuliyiinta boodhka ee jaamacadda Beder.
Aad baan idinku tahniyadeynaynaa. Nuhani'ukum uma nuhani'ukum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu idinka dhigo kuwo cilmiga aad barateen ku intifaaca, waayo cilmigu waa waxaad baratay, shahaadada iyo warqaddu waa tilmaan ah, aqoontu waa intaad qaadatay. Waa arday markaa shareecada Islaamka ku hubaysan, aqoon fiicanna qaatay. Dhammaan markaa ardayda waan bogaadinaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha jaamacadda Beder farceeda magaalada Boorama, mudane Saleebaan Barkhadle Muuse, uu ka sheekeeyey tan iyo aasaaskii jaamacadda, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay.
Jaamacadda Beder markii la furay 2014-kii bishii Sebtembar 6deedii, waxaynu ku bilownay ahayd kuliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamiga ayaanu ku bilownay. Kadib sanadii ku xigtay waxaan ku xujisiinay kuliyadda dhaqaalaha Islaamka oo jaamacadda Beder caan ay ku tahay. Kadibna waxaan soo raacinay kuliyadda business managementiga iyo kuliyadda xaasuubka iyo kuliyadda tarbiyada ayaan ku darnay. Jaamacaddu bilowgii waxaan ku bilownay ahayd laba galaas iyo hal xafiis ayaanu ku bilownay ahayd. Sidoo kale 26 arday ayaanu ku bilownay iyo lix macallin, laakiin maanta meel fiican bay Ilaahay mahadii noo maraysaa. Ardayda inooga qalinjabiyey jaamacadda toddobada dufco markaynu isku darno waxay noo gaadhayaan ilaa 1270 arday iyay noo gaadhayaan. Maanta jaamacaddu waxay ku jirtaa dhismo ka kooban lix galaas iyo laba hool iyo laba maktabadood, oo maktabadna ay tahay tu combyuter, maktabadna ay tahay maktabadii kutubta oo ardayda buxuusta iyo researchka waxay ku qoraan, iyo saddex xafiis. Kulley macallimiintuna maanta waxay noo marayaan ilaa 42 macallin iyay macallimiintu gaadheen. Lix macallinna waan ku bilownay. Shaqaalaha xafiisyaduna laba qof yaan ku bilownay ahayd, laakiin Ilaahay mahadii maanta ilaa toddoba yay gaadheen. Ardayda galaasyada noo fadhiisanayay 26 arday bay ahaayeen, maantana waxay noo fadhiya ilaa 480 arday yaa galaasyada inoo fadhiya. Saacadaha shaqo waxay berigii hore ku koobnaayeen 5 saacadood, laakiin maanta ilaa 12 saacadood jaamacaddu way shaqaysaa.
Dufcadda maanta qalin jebinaysa ayuu guddoomiye Saleebaan u daadegay, waxaana uu tilmaamay waxa ay kaga duwan tahay dufcadii hore.
Kulley dufcadan haddaan u imaado iyo waxyaalahay dufcooyinkii hore kaga duwan tahay, kulley qodobkii ugu horreeyey waad aragteenoo jaamacadda maanta ardayadda ugu sarreysa amba ardayga ugu sarreeyey waa gabadh. Sidoo kale waxyaalahay dufcadani kaga duwan tahay dufcadihii kale waxaa ka mid ah gabdhaha ayaa maanta ka badan wiilasha, laakiin maanta gabdhuhu waxay marayaan 54%, wiilashuna waa 46%. Waxyaalaha kale dufcadani ay kaga duwan tahay dufcadihii hore waxaa ka mid ah ardayda ugu horreysa jaamacadda kuliyadda shareecada iyo kuliyadda tarbiyada iyo dibloomooyinkuba waa gabdho. Marka badidiina ayaa kaa qaatay maanta, tayadiina ayaa kaa qaatay. Marka xibadda waxaan leenahay maanta hanii'an lakum, hanii'an lakunna.
Marka laga yimaad in tayeynta waxbarashadu ay tahay siyaasad muuqata oo ay jaamacadda Beder ku shaqaynaysa, ayaa guddoomiye Saleebaan Barkhadle waxa uu hoosta ka xariiqay waxa jaamacadda u qorshaysan mustaqbalka dhow.
Kulley maanta waxaan kusoo dari doonaa, hadduu Alla qadaro, kuliyadda ICT da iyo xaasuubka waxaan kusoo dari doonaa programka loo yaqaano software engineering, amba waxaa loo yaqaanaa handasat almacluumaat amba handasa elektroniya waxaa loo yaqaano afka Carabiga ayaan kusoo dari doonaa hadduu Alla qadaro, oo labkeygii iyo meeshay ku shaqaynaya ardada iyo meeshay ku howlgelayeen loo diyaariyey. Kuliyadda businesska waxaa lagu soo dari doonaa, markii hore project iyo accounting ayaa furaa, waxaa lagu soo dari doonaa social workii baa lagu soo dari doonaa amba adeega bulshada, oo shaqaalaha dowladdu aan rajeynaya aad iyo aad inay uga faa'iidaystaan.
Waxaan kaloo kusoo dari doonaa takhasuska culuum alqur'aan, oo ardaydii qur-aanka inoo xafidayey aad iyo aad bay u farabateen. Marka ardaygii inuu qur-aankiisiina xifdiyo, sidoo kale culuumtii qur-aankana uu barto ee tafsiirka iyo tajwiidka iyo wax allo wixii culuum ku tacalluqay qur-aankeenana inuu barto waa daruuri. Marka kuliyadda shareecada amba kuliyadda tarbiyadana waxaa lagu soo dari doonaa takhasuska culuum alqur'aan. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa kuliyadda tarbiyada takhasusaadka iga kala duwanaa, luqada carabiga iyo fiisigiska iyo historyga baan kusoo dari doonaa hadduu la qadaro, iyo xisaabaha. Marka takhasusaadkaasi kuliyadihii noo furaa ayaan ku daraynaa oon kobcinaynaa oo dhammaystiraynaa, si ardaygu markuu jaamacadda soo galo choicekiisa iyo khiyaarkiisu.
Intaas kadib, maxay u jirtaa jaamacadda Beder? Intee ayay gaadhsiisan yihiin xidhiidhada caalamiga ah ee ay jaamacaddu leedahay? Maxayse yihiin fursadaha dheeriga ah ee marka laga yimaado waxbarashada ay ardayda siiso? Waa kan guddoomiyaha guud ee jaamacadda Beder International, mudane Mubaarak Ibraahim Ar, oo faahfaahinaya.
Haddaan si guud idiin sheego, jaamacadda Beder la yidhaahdo horta waxaa la yidhahdaa community based university. Waa jaamacad communitygu leeyahay, maaha jaamacad macaashdoon ah oo lacag raadinaysa, oo runtii sida jaamacado badan aad ogtihiin loo sameeyey in lacag laga helo. Waa jaamacad communitygu uu leeyahay, loogu talagalay ummadda in loogu faa'iideeyo. Weliba haddaan eego qeybteeda Hargeysa, campus bay leedahay u gaara oo iyada loo dhisay oo runtii loogu talagalay ummadda in loogu shaqeeyo. Waxay leedahay hadafka ugu muhiimsan jaamacadda Beder saddex qodob buu ka kooban yahay. Jaamacaddu waa inay soo saartaa arday aqoon leh, isla markaana akhlaaqdii islaamigaa wata, isla markaa bulshadana wax u qaban kara, iyaguna wax qabsan kara. Hadafka guud ay jaamacaddu dejisan tahay intaas weeyaan. Annagoo taa ka duulana, jaamacad ahaan ayaa jaamacaddu awoodda waxay saartaa tayada waxa la yidhaahdo. Jaamacaddu waxay hadda member ka tahay ururka jaamacaadka Carabta, oo runtii ah urur ay ku midoobeen jaamacadaha ugu waaweyn Carabta. Runtii laguma gelin si dhayla, laguma gelin jaamacada iskama geli karto ururka jaamacada Carabta ilaa lagu mariyo imtixaan iyo assessment iyo qiimayn tayadaada la hubiyo, ma geli kartid. Alxamdulilah, Beder waxay full member ay ka tahay ururka jaamacadka Carabta. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku jirtaa jaamacadaha kooban ee maanta ka jira Soomaaliya ee dalka Turkigu ictiraafsan yahay jaamacad ahaan. Arday kastoo Beder ka baxa oo bachelor ka qaata wuxuu toos masters ka bilaabi kara iyo PhD dalka Turkiga ayuu ka bilaabi karaa. Taasna bilaash kuma iman, qiimeyn jaamacadda lagu sameeyey tayadeeda iyo assessment lagu sameeyey ayay taasi ku timid. Taa waxaa ku raacaysa, sanadkii hore qiimeyn bay sameeyeen guddida tacliinta sare ee Somaliland. Qiimeynta ay sameeyeen sanadkii hore warbixin bay ka soo saareen. Warbixinta jaamacadda koowaad ee jaamacadaha Somaliland gashay waxay noqotay jaamacadda Beder. Waxaad ka heli kartaan qiimeynta oo dhammaystiran, komishinkaad ka heli kartaan qofka u baahan. Marka iyadoo waxaas ay jiraan, focuska jaamacaddu uu yahay inay markasta dadaasho, ayaa jaamacaddu waxay furtaa kolba kulliyad ay isleedahay waad ka bixi kartaa, macallimiinteedii baad heli kartaan. Iminka jaamacadda Beder waxaa ka howlgala macallimiin ilaa dhowr iyo toban ah oo wada PhD haysta, oo iskugu jiro macallimiin ajaaniba iyo macallimiin muxuu ahaay dalka u dhashay, intuba ugu jiraan. Iyaday sidaa tahay, haddana jaamacaddu waxay aaminsan tahay weli halkii la rabay inaanay gaadhin, weli wax badan u harsan yihiin, weli dariiqu dheer yahay bay aaminsan tahay. Markasna dadaal waxaan ugu jirnaa sidii ardaygaa jaamacadda soo galay uu noqon lahaa arday taya leh. Sidaa daraaddeed jaamacaddu waxay hadda samaysaa oo jaamacadda runtii u fushay in arday kastoo jaamacadda ka baxa, waxay jaamacaddu ururisay, ay u samaysay meel u samaysay arday kastoo jaamacadda ka gala waana shaqo hela. Taas jaamacadda waxay ku kaliftay inay iyadu intay ururiso macluumaadka shaqooyinka ka banan Somaliland, ardayda jaamacadda ka qalin jabisay inta loo sameeyey meel ay ku kulmaan loogu diro email group iyo meel ay ku kulmaan, shaqo ka soo baxda Somaliland oo ardayda ku tartami karaan in ardayda loogu diro macluumaadka ardaydu skillska u baahan yihiin.
Xirfadaha ay israadaan kuwaas u baahan tihiinna, ardaygii mar labaad si bilaash oo jaamacadda u dhigan karo.
Maaha intan oo keliya, balse waxaa madashan intii ay socotay hadalka iska daba qaatay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, culamaa udiin, waalidiin, haween, arday, maamulaha dugsiga MBK iyo qaar ka mid a daneeyayaasha waxbarashada, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Jaamacadda Beder waxaan ku hambalyaynayaa waxyaalaha ay qaadatay. Aad iyo aad baan waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waan bogaadinayaa, waan Ilaahay waxaan u baryayaa, waan ka baryayaa Ilaahay inuu idinka dhigo kuwa barakaysan, waxaad barateenna Ilaahay idiin barakeeyo.
Jaamacadda Beder maamulka iyo macallimiintaba waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama aan waalidahay. Waxay ka muuqanaysaa marka la iskugu yimaado suuqul camal ee munaafasa iyo tartan runtii la galo. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Beder inay xagga hore kaga jirto jaamacadaha dalka, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaasi inay aqoon wanaagsan ay u leeyihiin waxa ay barteen maanta, Ilaahay mahadii. Ardayda kuliyadda shareecada ka baxday ee kuliyatu shariica dhammaystay, manhajka ay qaateen oo manhaj culus ah oo waxbarasho oo runtii aad iyo aad tayo badan, waxaan rajaynayaa inay iyaguna cilmigaa kuwa yacni ay ku intifaacayaan, dadka kalena ay wax badan u faa'iideynayaan, aasaas wanaagsan oo waxbarasho oo waxbarashadooda ay ku sii horumarin karaanna ay haystaan.
Waxaan xaggan uga marakacayaa jaamacadda Beder inay tayadeeda iyo maamul wanaageeda iyo habeynteeda iyo macallimiinta wanaagsan ay soo xulayaan intuba ay tahay wax wanaagsan. Annaguna aan kala shaqayn doono sidii aan bulshadeena u horumarin lahayn, waayo waxaan qof walba waa effective buu ku leeyahay bulshada, bulshadeennuna way noo baahan tahay.
Ilaahay inoo hagaajiyo haweenka. Hadday haweenku wanaagsanaadaan, bulshadu way wanaagsanaanaysaa, leanna waxay soo saarayaan madaxdii berri iyo markaasi mutacalimiintii berri, intaba way soo saarayaan. Aad baan idinku mahad celinaya, jasaakum Allahu khayr dadaalka aad samayseen, kana idinkana muuqato markaasi akhlaaqiyaadkii Islaamka lagu ogaa.
Waxaan arkay runtii koorskan ay qaateen specifically ardayda ayadu, macallimiinta ayadu, wax weyn bay wallahi ka beddeshay. Xataa waxaan tegey kalaasyadii preparationkay samaynayeen, anigu Australian macallinka ahaa, waxaan isleeyahay runtii aad bay uga wanaagsan yihiin. Waxaanan kula talinayaa maaragtay maamulayaasha kalena iyaguna inay saasoo kale sameeyaan. Wakhtiga loo samaynayo wakhti aad iyo aad u wanaagsan oo ku habboon macallimiinta oo maaragtay iyagoo waxbaraya haddana ay dhiganayaan jaamacaddii. 8 bilood bay qaadanayeen, qiimuhuna aad buu jaban yahay runtii. Waxaan leeyahay maaragtay iskuullada kale iyo maaragtay hay-adaha kale ka duwan ee dowladga iyaguna maaragtay inay codsadaan sidaasoo kale in loo siiyo koorsooyin markaasi caynkaasoo kale ah oo tayo u yeelaya xafiiska ka shaqaynayaan. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa Jaamacatul Beder inay sameeyeen koorsooyinkan oo kale aad iyo aadka noogu caawinaya.
Marka cilmiga dhabta ah ee qofka anfacaya waa cilmigaa nolosha lagu apply garaynaayo, ee maaha shahaadad meel laga qaatay iyo nadariyaad qofku urursaday uu maskaxdiisa gashaday. Ma aha kaasi cilmiga naafica. Cilmiga naafici waa kaas wey, waana midkaa ay Jaamacatulbeder hadda ayni bartay. Marka waxaa laynaga rabaa oo shaqadiinnu maanta ay tahay, walaalaha ka takharujay maanta, gabdhihii wiilba isugu jira, inaad nolosha ku apply garaysaan.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Nuurudiin Muuse Cali, iyo badhasaabka gobolka Awdal, mudane Xasan Daahir Xadi, ay iyaguna guud ahaan jaamacadda Beder iyo ardayda maanta qalin jabinaysa hambalyeeyeen.
Ardayda qalinjabisay, waalidka ku soo dadaalay, macallimiintooda, dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaan si gooniya u hambalyaynayaa Jaamacadda Beder oo daadihinaysa barnaamijka quruxda badan ee ardaydaasi lagu soo saaray. Waxaan se imiga ku koobsanaya kelmaddayda hambalyo aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Beder, macallimiinta iyo culimmada, waalidiinta ku soo tabacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dufcadda toddobaad ee Jaamacadda Beder. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhallinyartaa inuu Ilaahay meel khayr qabta ooy waalidkoogii iyo dadkoogii iyo macallimiintoodii aayahooga dambeba ay kaga raystaan Ilaahay inuu geeyo, waalidkii ku soo tabcayna tabacoogii Ilaahay ha ka siiyo.
Kuwii diintoodii iyo dalkooga iyo dadkoogana anfacana Allah ka dhigo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa waalidadii iyo macallimiintii ku soo tabcay ee halkan soo gaadhsiiyay ardayda.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.